Gudoomiyaha xisbiga Daryeel ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Maxamed Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay waxqabadka xisbiga Daryeel haddii uu ku guuleysto hoggaanka dalka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anigoo ah hogaamiyaha xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed ahna murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021-ka, waxaan halkan shir jaraa'id ugu qabanayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Musharaxan ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay in wax badan uu ka qaban doono midnimada dalka iyo sidii uu barwaaqo u gaari lahaa dalka haddii uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka 2022-ka.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, waxaa sharaf weyni ah in aan halkan uga soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed iyo musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxqabadkeenna marka aan ku guuleysano talada dalka. Waxaan mudnaan siin doonaa arrimaha ay ka mid yihiin amniga qaranka, dib u heshiisiinta iyo dhaqaalaha, tacliinta, horumarinta bulshada iyo ilaalinta deegaanka, caafimaadka iyo habka garsoorka.
Maxamuud Maxamed Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in qorshaha ay ugu jirto in dalka dib u heshiisiin ay ka sameeyaan si loogu shaqeeyo horumarka dalka. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday haddii uu xisbigiisa ku guuleysto madaxtinimada dalka ay taageeri doonaan xorriyadda saxaafadda ama warbaahinta, maadaama ay muhiim tahay in la dhowro xorriyadda hadalka.
Waxaa mudnaan siinaynaa dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya si loo helo nabad, midnimo iyo degenaansho siyaasadeed iyo dhaqaale oo ku salaysan barnaamij dib u heshiisiin dhab ah oo ay ka qayb qaataan hogaamiyaasha dhaqanka, waxgaradka, culumaaudiinka, haweenka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta. Waxaan u heelanahay midnimada, degenaanshaha iyo barwaaqada Soomaaliya. Waxaan horumarinaynaa dib u heshiisiinta dhab ah si loo dhayo boogaha dagaalka sokeeye. Waxaan dhisi doonaa golo nabadeed oo madax bannaan si ay u hogaamiyaan dadaalka dib u heshiisiinta. Tan saddexaad, waxaan si adag u aaminsannahay xuquuqda insaanka, iyadoo la meel marin doono barnaamij lagu ciribtirayo cadaalad darrida iyo gabodfalka. Waxaan doonaynaa in aan horumarino xuquuqda asaasiga ah ee dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga la saari doonaa la dagaalanka faqriga iyo jahliga. Waxaan mudnaan la siin doonaa sarreynta sharciga. Waxaan taageeraynaa xorriyadda warbaahinta. Waxaan dhisi doonaa guddi madax bannaan oo xuquuqda insaanka oo ka tala bixiya sida ugu habboon ee loo sugi karo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed.
Inta uu socday shirkan jaraa'id ayaa gudoomiyaha xisbiga Daryeel Maxamuud Maxamed Maxamuud ahna musharax madaxweyne waxa uu sheegay in sidoo kale ay ka go'an tahay in ay waxbaraan carruurta Soomaaliyeed, taas oo haddii ay suura gasho wax badan ka tari doonta horumarka dalka.
Waxaan aaminsannahay in hoos u dhac uu ku yimid habkii waxbarashada dalka. Waxaa kale oo aan aaminsannahay oraahdii Mandela ee ahayd tacliintu waa hubka ugu xoog badan oo sahli kara isbeddel. Sidaa darteed waxaa naga go'an in aan waxbarno carruurta Soomaaliyeed. Waxaa la dhisi doonaa hab waxbarasho oo tayo leh. Waxaa carruurta Soomaaliyeed la siin doonaa waxbarasho bilaash ah. Waxaa la samayn doonaa manhaj qaran oo midaysan.
Si kastaba ha noqotee, hadalka gudoomiyaha xisbiga Daryeel ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan la filayo in dalka ay ka dhacdo doorasho madax bannaan, inkastoo weli aan heshiis laga gaarin qaabka ay doorashada Soomaaliya iyo xilliga ay dhacayso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka.
Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.